Wasiirka amniga ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaha ayaga Axmed Salaad Cagta Xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, kana koobnaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, saraakiil ciidan, ayaa maanta waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ayaa ahayd u kuurgelista xaaladda amniyo tan abaareed ee ka jirta deegaanada ay socodka ku soo mareen. Waxaana magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso, Isimo, Salaadiin, Cuqaal, waxgarad, wasiiro, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland. Ugu horreyntii waxaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Golaha xukuumadda noo yimi wafdigaa waxaa weeye madaxweynaha muxuu ahayde halka u soo diray, waajibaadkoodiina shaqo way ahaayeen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Bari, magaalo madaxdiisa, magaalada ganacsiga dowladda Puntland. Mar kale waxaan leenahay gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa gabdhaha yaryar iyo hooyooyinka shaqadoodii iyo gurigoodii ka yimi si ay u soo dhoweeyaan wasiirada, cuqaasha, nabadoonnada, ganacsatada, dhallinyarada ee halkaa nala soo dhoweeyey muxuu ahayde wafdigaa wasiiradana, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Inaan soo dhoweyno saaxiibbadayda golaha wasiirada oo hadda wakhti dhow inoo yimi, wasiirradaasoo ka kooban wasiirka tamartii biyaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Waxaan leenahay saaxiibeel soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaataan magaaladii Boosaaso oo aad u dhalateen. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadka isugu yimi oo wakhti badan geliyey inay soo dhoweeyaan.
Geesta kale waxaa isaguna ka warbixiyey safarkooda wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiintii golaha xukuumadda ee nagaga soo horreysay magaalada Boosaaso. Waxaanu joognaa magaalada Boosaaso, xaruntii degmada Boosaaso. Waxaanu ku nimi wafdigii ballaarnaa ee kasoo kici timay magaalada Garowe. Si nabadgelyo leh baanu kusoo gaarnay magaalada Boosaaso. Si qurux badan baa naloo soo dhoweeyey xukuumad iyo shacabba, aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu u nimi howlo badan hadduu Ilaahay idmo inaanu magaalada Boosaaso ka qabanno. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii wakhtiga ugu dhaqsaha badan in aanu dardargelin doono hawshii horey uga socotay magaalada Boosaaso ee adkeynta amniga, inaanu anaguna qeyb ka noqon doono, aanu kala qeyb qaadan doono mas-uuliyiintii naga horreeyey ee hawshaa ku howlanaa. Shacabka magaalada Boosaaso ku dhaqan waxaanu ka codsanaynaa in ay amniga si buuxda ula shaqeeyaan. Haddii ay 50% la shaqeyn jireen, maanta waxaanu ka rabnaa 100% inay la shaqeeyaan. Dhammaantayada wasiirada golaha xukuumadda, xilkii la doono iyo magacii la doono ha la lahaadee, waxaanu guddoonsanay oo go-aan naga ah dhammaantayada inaanu amniga ka shaqeyno. Waxaa iyadana wehelisa, waxaanu hordhac u nahay hadduu Ilaahay iman doona madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa isaguna insha Allah inuuna soo gaari doono magaalada Boosaaso, inoogu iman doono.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.